Garanayn markaa doodan maxaa ku geliyey?
Mar haddaanan xisbiga ugu jirin, agaarta dhegeysada Cabdiraxmaan.
Xamdow, Maxaa ku geliyey doodan?
In yar haye.
Xisbiyada garanaysa u shaqeeyaan garanayn, baarlamaanka garanayn, inaad doodan soo gasho oo aad halkaa ka soo doodo miyaanay khalad ahayn?
Dee horta dhegeyso. Dee horta Maxamuudow. Dee horta Maxamuud baan kuu sheegay. Horta Maxamuud baan kuu sheegay.
Waxaanan fahmayn baad gashay, miyaanay macnaheedu ahayn?
Horta Ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Dood Abuur waxaynu ku soo qaadan doonaa khilaaf ka taagan celinta ururada siyaasadda xeerkii ay dhowaan baarlamanka iyo golaha guurtidu ansixiyeen, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, oo laysku dhahdo baarlamanka oo madaxweynaha u gudbay, oo xeerkaasi laysku haysta sharcinimadiisa. Ma sax baa in madaxweynuhu soo celiyo mise wakhtigiisii baa ka dhacay? Arrintaasi dood sharciga ayaa ka dhalatay. Doodda sharciga ee ka dhalatay waxa ay taagan tahay inuu xeerkaasi madaxweynaha muddadiisii uu dhaafay oo uu dhaqangalay, iyadoo dhinaca kalena ay ku doodayaan inay mabda'a guud ee uu xeerkaasi ku dhaqangalayo uu ka sarreeya dastuurkiiyo mabaadi'i guud oo kale ay jiraan. Haddaba waxaa halkan fadhiya qareenno kala duwan oo soo saaray qoraalada halkan ka muuqda oo la xidhiidha in ay isburinayaan, oo mid kastaaba ka kale uu leeyahay kan ayaa saxsan. Haddaba bal waxaan ku horreysiinayaa Maxamuud Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah ururka qareennada Somaliland xubinka ah, bal oo ah xubnaha qareennada ah ee taageersan in xeerkaasi uu dhaqan galay oonu madaxweynuhu awoodu lahayn in uu soo celiyo xeerkaasi oo uu muddadiisii dhaafay. Maxamuud, maxay tahay doodiina saxdahay?
Waad mahadsanta Maxamed. Waxa weeye horta xeerarku sida caadiga waxay ka bilaabmaan labada golo midkood, ama guurtida ama golaha wakiilada. Waxay tagaan markaa markay ansixiyaan labada gole madaxweynahay u tagaan. Madaxweynuhu sida caadiga wuxuu leeyahay 21 maalmood oo uu xeerkaa ku saxeexayo ama ku soo celinayo ama maxkamadda dastuuriga ugu gudbinayo hadday sababo macquuli jirto. Haddaba xeerkaasi wuxuu u tegey madaxweynaha 29-kii bishii lixaad 2021-ka. Marka 21-kii cisho ee madaxweynuhu lahaa waxay ku dhammaanaysay muxuu ahaa 22-kii bishii Julaay. Maadaamuu Juun tagay, bishii Julaay bay ku dhammaanaysay, Julaay 2021-ka. Madaxweynaha wixii ka dambeeyey Julaay 22-keedii markaa madaxweynaha way ka dhammaatay muxuu ahaa waktigii ay ahayd inuu muxuu ahaa saxiixo ama celiyo. Saas darteed madaxweynuhu iyadoo bahalkii ku dhaqan galay muxuu ahaa miiskiisa ayaa wuxuu soo celiyey 21-kii.
Ku dhaqan galay miiskiisa?
Waxa weeye, waxaan uga jeedaa madaxweynaha awoodda soo celintu waxa weeye awood shuruudaysan. Waxay ku eegtay 21 maalmood oo qura ayuu madaxweynuhu ama ku saxiixaya ama ku soo celinaya. 21-kaas hadday dhammaadaan, siduu dastuurku sheegayo qodobka 77 faqradiisa lixaad, xeerkaasi waa dhaqangal, ama qodobka 34 faqradiisa 18 ee xeerka hoosaadka golaha wakiilada. Haddaba madaxweynaha muddadii uu xaqa u lahaa waxay ku dhammaatay isagoo oo aan tallaabo qaadin, xeerkii saxiixin, isla markaana aan soo celin. Xeerkaasina siduu dastuurku qabo saasuu dhaqangal ku yahay.
Xamdi Maxamuud Khaliif, waxaad diideen, waxaad leedihiin waxa ansaxay in madaxweynuhu xeerka soo celiyo iyadoo muddadii 21-ka maalmoodna ay dhaaftay. Maxaad ku sababeynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin MMTV, Maxamed iyo garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaanba. Horta sababta ugu weyn waxa weyaan in xeerku uu ku dhaqan galo oo madaxweynuhu 21 cisho ku saxeexo doodi kama taagna, laakiin waxay doodu tahay madaxweynuhu xeerkan waxaa loo soo gudbiyey 4-tii Julaay ayaa loo soo gudbiyey, waxaanu soo celiyey 21-kii August. Markaa madaxweynaha waxay kaga ekayd 21-kiisi cisho 25-kii Julaay. Marka haddaba madaxweynuhu 25-kii Julaay ay kaga ekayd, haddii uu soo celin lahaa oo madaxweynuhu uu soo celin samayn lahaa, golihii wakiiladii xeerkan oo kasoo kamida loo soo celin lahaa ee shirguddoonkiisa loo soo celin lahaa ma jiraa mise ma jiro? Waayo waxa weeyaan golaha doorashada waxaa la iclaamiyey in la qabanayo 31-ka bisha shanaad. Dastuurka wuxuu dhigaya qodobkiisa 42aadna madaxweynuhu marka doorashada marka la asteeyo madaxweyneedka golihii hore waa bil kadib. Maadaama 31-kii bisha la asteeyey, mudaxileedka golaha wakiilada ee hore wuxuu noqonayaa 30-kii Juun buu ka eka. Madaxweynahana wuxuu soo gudbay xeerkani 4-tii Julaay, 4 cishay sii maqan yihiin golihii loo soo celin lahaaba. 25-kii Julaay haddaba ayay kaga ekeyday. Madaxweynuhu yuu soo celinayaabaa taalo meesha, cid uu soo celiyaa meeshii ma taalo. Waa in markaa uu sugaa golo wakiilo oo sharciya oo shaqadii bilaaba oo dabeedna loo soo celiyo. Madaxweynuhu markaa golahan wakiilada waxaa la dhaariyey 3-dii bishii August, waxaana kal fadhigoodii koobaad ay qabsadeen 8-dii bishii August. Madaxweynuhuna wuxuu soo celiyey 21-kii August.
Waxay la micno tahay 21-kii cisho madaxweynaha marka sharciyan loo eego, 13 cisho gudahood ayuu haystaa. Marka la eego golahan cusub ee yimiday ee 8-dii bisha shaqada bilaabay iyo 21-kii cisho madaxweynaha sharcigu siinayey, 13 cisho gudahood buu kusoo celiyey. Markaa dooda sharcigu waxay ka taallaa muddadan vacuumkee yimiday madaxweynaha miyaa loo tirinaya mise looma tirinayo?
Labada xilli Udhaxaysa miya?
Ha.
Maxamuudaa ka jawaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, Xamdi wuxuu ku doodayaa dood aan madaxweynuhuna qabin, isla markaana muxuu ahaa xisaab wadaweyn ah. Waxaan uga jeedaa goluhu, gole wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuu jiraa weligiiba. Goluhu wuxuu isbedelaa marka xilka ay la kala wareegaan. Iminka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xil wareejintiisa waxay dhacday 7-dii bishii sideedaad 2021-ka. Okay, goluhu haddaba iyo shirguddoonkiisu wuxuu xilkii wareejiyey 7-dii bishii sideedaad. Shaqaalaha goluhu ilaa ay hadda way joogaan oo golihii cusbaan may la tegin, xogeyihii guduhu joogaan, la taliyayaashii sharci way joogaan. Okay, marka haddaba golihii
Marka waxaad leedahay dee shaqaalihii golaha shaqaynaye.
Golihiiba uu shaqaynayey ilaa xilka uu wareejiyey.
Golihii uu shaqaynaya dee Maamul kalu leeyahay baad leedahay.
Ha, ilaa xilka uu wareejiyey wuu shaqaynayey. Markaa baasha wuxuu golihii ka tegey maalintii uu Cabdirasaaq ku wareejiyey buu golihii ka dhammaaday oo xafiiskii ka tago uu ku wareejiyey xilkiina. Intii ka horreysay isagaa hayey. Markaa madaxweynuhu kuma doodsana, mana laha waxa weeye golihii faakuun baa dhacay, meeshii cid aan ku wareejiyaa baan waayey xeerkii
Waxaad leedahay doodaa madaxweynuhu ma qabo, Leedahay.
doodaa madaxweynuhuba ma qabo. Xamduun bay ku egtayba.
Waay, dooda markaa Xamdi halku ka keenay?
Ha, Xamdi xagee ka keentay dooda?
Dood madaxweynuhu qaba iyo dood cid kale qabta meeshan ma taalo. Waa dood sharci yaqaanadu kala qabaan. Anna afkii madaxweynaha ku hadli maayo, isna afkii madaxweynaha golaha baarlamaanka ku hadli maayo. Marka dooddu waxa weeyaanuun garyaqaanadu say u kala arkayeen sharci ahaan. Waxa weeye anigu doodeedu waxay ku salaysan tahay qodobka 42aad ee dastuurku, maadaama uu dhigayo muddaxileedka rasmiga ah ee golaha wakiilada oo ah bil ka hor xilliga loo asteeyey doorashada golaha cusub. Intaa wax ka dambeysa waxaa loo fahmayaa golihii hore bil kadib inay ka dhamaatay xilkii. Golo xilkii ka dhammaaday shaqada miyuu sii wadaya iyo ma sii wadayo? Dastuurku kama jawaabin. Midda kale Sugad, mid kale aan ku sheega, mid kale aan ku daro.
Xilka goormuu wareejiyey Xamdi goluhu?
Golaha wakiilada dastuurku muu odhanin marka uu goluhu ka dhamaa, xilku ka dhamaado golihii hore, ilaa golaha cusubi imanayo waxaa sii wadi doona shir guddoonkii, waxaa sii wadi doona ama xogayihii, waxaa shaqada sii wadi doona shaqaalihii. Laakiin wuxuu yidhi muddadii xilku waa ka dhamaatay. Haddaba maadaamay ka dhamaatay, madaxweynuhuna shir guddoonkii iyo dee golihiisa way israaceenay, yuu gudbinayaa? Sharciguna ma odhan shaqaalaha gudbiya.
Waxaad leedahay Adigu madaxweynaha waxa xaq u siinaya inuu gudbin waayo oo uu dib u dhaco 21-ka cisho dhaafto in golihii uu isbedelay.
Dee golihii horena wuu tegey.
Laakiin xogeyo guud buu goluhu leeyahay, xogayaa u shaqeeya, xogayaha golaha wakiilada oo xafiisya leh, oo sharci yaqaano leh, oo la taliyaal sharci leh, oo xafiisyo loo soo gudbiye leh, oo nidaamkii leh, oo shaambad leh lagu qabto waraaq wal oo madaxweynaha ka timaada dheydkii la qabtay leh, oo nidaam leh jiro, xafiis sharci baa shaqaynaye. Ma waxay doodu ku ekaanaysaa in la yidhaahdo golihii baa isbedelo, doorashaa la galo ayaa xaq u siinaya madaxweynaha?
Waxa loo wuxuu siinaya May, maaha.
Taasi mana khalad aan noqonaynin? Waay, sideena khalad u noqonaynin?
Sharcigu waxa weeye imika qodobka 78aad.
Goluhu ma burburay, ma baaba'ay?
Kuu sheegay Maxamed.
Waay, eega Xamdi, goluhu ma burburay?
Ma burburin. Laakiin waxa dhacay vacuum sharci. Wuxuuna u dhacay, sharcigu wuxuu yihi bil soo maaha, bishan waxaa loogu talagalay in golaha doorashadiisa iyo nidaamkiisa ay kusoo dhamaystiranto. Maadaamay kusoo dhamaystirmi weydo, dacwada ka bilaabmeen oo 2 bilood ay jiitantay, 3 bilood jiitantay, dastuurkii muu odhanin war bishani hadday ka dhammaato oo golaha cusub ku ima waayo yaa shaqada sii wadaya. Ta kalena mid baa kuu sheegay, qodobka 78aad faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu soo gudbinayaa shir guddoonka golaha wakiilada.
Xamdi, goormay xil wareejintu dhacday? Xil wareejintii goormay dhacday?
Xil wareejinta waxay naga daa Shir guddoonka golaha wakiilada ayuu u soo gudbinayaa. Shir guddoonba ma jire, yaana soo gudbiyaa?
Laakiin shirgudoonka soo sii shaqaynayay.
Soo kasii shaqeynayay.
Shaqaduu qabanayay. Sharci u ogolaanaya inuu shaqo qabto oo uu xeer qabto ama xeer ansixiyo ama operationka sii wado ma jirto.
Waay, Maxamuud, doodaa maxaad ka qabtaa? Inuu sii shaqaynin looma ogolo buu ku leeyahay Xamdi.
Horta waxa weeye office shaqaynaya haddii doorasho laga helo oo cid kale imanayso, waxa bedela uun office kaloo shaqaynayo oo lasoo doortay. Yacni shaqadii ma istaagayso, way soconaysaa shaqadii. Xafiiska golaha wakiilada, shirguddoonka golaha wakiiladuna wuu shaqaynayay ilaa iyo inta xaflad la qabtay, muxuu ahaa, loo wada dhan yahay, adna aad ogeyd, muxuu ahaa, idinkuna ka wada duubayseen, oo la yidhi shaqadii xilkii aanu hayno waxaanu ku wareejinay Cabdirasaaq mudane oo guddoomiyihii golahee la doortay ahaa. Ay wareejiyeen, shaqadii way socotay. Haddaba xil wareejinta eeg, waxa maxaa loogu bixiyey xil wareejin?
Xilkii ay hayeen, yacni annagaa sii haynay weeye ilaa aan ku wareejina Cabdisaaq. Saasay ku wareejiyeen.
Laakiin sharcigu ma qaba
7dii bishii sideedaad baanay dhacday taas.
Maxamed, waxaad leedahay adigu waxaad halkan ku saxeexdeen garyaqaano badan.
Sagaal garyaqaan.
Oo sagaal garyaqaana oo dee sagaal garyaqaan oo garyaqaanadii waddanka qaar ka mid oo dee muhiim inay ku jiraan. Marka waxaad leedihin iminka ururadii siyaasadda waa dhaqangalo, ururadii siyaasadda waa la isticmaali karaa oo xeerkaas uu jiraa.
Ha, waxaanu leenahay dadka danaynayana u sheegaynaa in maanta xeerkaasi ku dhaqan sharci leeyahay, bannaan yihiin. Waxa weeye madaxweynahana waxaanu soo jeedinaynaa inuu guddigii sameeyo xeerkaas, saasuu dhaqangal ku yihi.
Waay, xeerkaasi haddaba madaxweynuhu waa ka soo celiyey. Warqadda madaxweynuhu soo qoray oo golaha wakiilada u soo qorayna waxa uu sheegayaa inay mabaadi sharci inay tahay in ururada la furo, inay tahay xeer baarlamaan, laakiin in doorasho madaxtooye la qabto ay ka muhiimsan tahay oo ay tahay mid dastuuriya. Madaxweynuhu qodobada uu ku soo celiyey ay ka mid tahay warqadda uu soo saaray ee uu golaha wakiilada ku soo celiyey. Marka xeerkan lagu doodayay laleeyahay golihii wakiilada iyo guurtidii waxa ay fureen ururadii ayay fureen oo 10kii sanaba hal mar la furayey, xeer baarlamaan weeyaan buu madaxweynuhu ku qoray warqadiisa, laakiin waxaa ka sarreeya dastuurka qaranka. Marka taas sidee loo fasiraya?
Horta waxa weeye in ururada muxuu ahaa in ururadu furan yihiin oo 10kii sanaba mar doorashada la gelayo, tartanka ururada la gelayo, arrintaa laftigeedu waa arrin sharciya, waana arrin dastuuriya. Soo qodob maaha, sababtoo ah golihii wakiilada ayaa xeer sameeyey. Xeerkaasina waa waxa weeye awooddoodii dastuuriga iyagoo isticmaalaya. Dadkaas reer Somaliland baa lasoo weydiiyey lixda gobol, waxaa la yidhi maxaa la yeelaa? Waxa markaa dadku ku taliyeen in ururadu furan yihiin, tartanka 10kii sanaba mar la qabto. Haddaba ururadan iminka, xisbiyadan iminka jooga, waxay liisanka heleen 2022, 2012kii, 2022ka kaga eegyahay. Su-aashu waxay tahay haddaba haddii 2022ka kaga eegyihiin, 6 bilood ka hor buu xeerku leeyahy, markaa waa in tartankii lasii bilaabaa. 6dii bilood waxay noqonaysaa muxuu ahaa, waxay ku beegantahay June labada kun iyo koob iyo labaatan.
June 2022.
22ka ayay ka bilaabmaysaa, iyadoon la gaadhin doorashadii golaha muxuu ahaa madaxtooyada ayaa waxay tahay oo uu waajibinaya xeerku in la bilaabo tartankii muxuu ahaa ururada ku dhawaaqistoodii, kala xulashadii in la bilaabo weeyi. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma madaxweyne bilaa xisbiya oo xisbigiisii liisanku ka dhacay baa inoo joogi doona, mise horta waxaynu hagaajinaa madaxweynuhu halku ka soo baxayo xisbiyadiiya? Eeg, labadaa midkood, ama madaxweyne bilaa xisbiya inoo iman doona meesha oo November marka la gelayo muxuu ahaa doorashadii 13-ka November la galayo, December buu xisbiyadii kaga dhacaya.
doorashada 13-ka November.
Madaxweyne xisbigiisa isagoon 10 cisho joogin liisanku ka dhaco, isagoon laguma wareejin buu liisanku dhacaya. Maxamedow, liisanku wuxuu dhacaya isagoon madaxweynaha xilka aanu tirsanba, bisha kale wareega ayuu ku dhacaya. Okay, mise xisbiyadii baan liisankooga hagaajinaayo, maadaama meel u kordhin kartaana aanay jirin, in xisbiyada liisankoogii inu hagaajino oon tartankii dib u gallo baa saddexda soo baxaa ay ku tartami doonaan doorashada madaxtooyada. Saasaana aniga ila habboon.
Waay, Xamdi, dooda uu soo jeedinayo Maxamuudeed imika dhegaysanayso, ma dood aad adigu ka soo horjeedo, sharci ahaan uga soo horjeedaa, mise waa dood si siyaasiyana loo qoray oo fahamkeedu uu yahay inaan ururadii siyaasadda la furin bay xisbiyadii isku raacsan yihiin oo taasa?
May, horta dee mayna arag meelay ku iyagu iclaamiyeen. Laakiin marka sharci ahaan loo eego xeerkan imika soo baxay, maadaama aanu horta weli dee dhaqangalkiisiiba doodi ka taagan tahay, arrin dastuuriyanaba ay taalo ah dee doorashadii madaxweynaha. Iminka Cabdiraxmaan wuxuu yihi waa dastuuri in doorashada 10kii sanaba mar la furo. Dee dastuurku markuu ka hadlayo xisbiyada wuxuu odhanaya saddex xisbiya jir, lakiin xeer baa loo soo saaraya, xeerkiina waa xeerkan dhaqangalkiisa laysku hayo. Dastuurku laakiin madaxweynaha ma odhanayo xeer baa doorashadiisa loo soo saaraya. Wuxuu go'aamiyey 5 sano kasta way dhacaysaa. Haddii dee duruuf yimaadaana loo kordhiyo, maynaan dee sheegin siduu dastuurku qabo. Marka loo eego iminka doodan meesha taalla, xeerkani horta xeer dhaqangalaba maaha. Sida uu madaxweynuhu kusoo celiyey bay anagu doodeeduna aanu qabno ayaana horta dhaqangal ku ahayn. Maadaama xeerkiina dhaqangal ahayn, doorashadii madaxweynuhuna taagan tahay, waxa weeyaan kow horta in doorashadii madaxweynaha dee la qabto. Sharcigan imikadan wax kabedel baa lagu samayn karaa. Mar haddii wax kabedel lagu sameeyo waa loo kordhin, waxa soo bixi karaa in dee qaab kale loo dhigo dee doorashada golaha golayaasha deegaanka. Waayo imika dee golayaasha deegaanku waxay ku iman jireen, xisbiyadu waxay ku iman jireen golayaasha deegaanka lasoo dooran jiray. Golayaal deegaan hadda ma jiraan. Nooca doorashadoodii iyo qaabka u soconaysa waxaasoo dhan dee xeer baa nidaamin doona.
Maxamuudaa ka jawaabay.
Xeer baa nidaamin doona.
Waxa weeyaan ka jawaabay.
Xeerkaasi markuu soo baxo dee waa calalaheeda.
Waxa weeye Waxa weeye horta Maxamedow iyo dadkana daawan waxaan sheegayaa horta qodobka ka hadlaya liisamada xisbiyadu inay 10kii sanaba mar ay tahay xeerkii horuu ku jiray.
Golaha wakiilada berigii dhowed naxba kamay bedelin, madaxweynuhu dood kama qabo, qodobadu soo celiyo kuma jirto. Haddamay garatay? Therefore markaa qodobkaasi sidiisa u jira, doodi kama taagna. Hase yeeshee mid qurun bay doodi ka taagantay. Awal hore waxay ahayd golahayaasha deegaanka lagu geli jiray doorashada, oo xisbiga golaha deegaanka ugu codka badan lixda gobol ayaa xisbi noqon jiro, kow noqon jiray.
Ayaa kow noqon
Iminka waxaa la yidhi iyadoon golo deegaan jirin, maadaama oo xisbiyadu eeg marka horebana khiyaamaa jirtay, xisbiyadu waxay yidhahdeen doorashadii dib inooga dhacday deegaanka iyo wakiilada aynu soo horreysiino, waxa weeye si doorashadaa aynu gallo, iyadoo looga jeedo xisbiyadu doonaya inay dhaafiyaan muxuu ahaa habkii loo tartamayey oo xeerku sheegayey.
Oo in ururadii la furaaya.
Ayna furadii la furay iyo halka laisku beegi lahaa golihii deegaanka iyo ururada furmitaankoogii bay hore uga soo dhigeen. Si taa xal loogu helo ayaa waxaa la yidhi bal war ma odhan karro muxuu ahaa golihii deegaanka dee dib ha loo dhigay, in badan buu dib u dhacay, bal xisbiyada mabaadidooda ha lagu kala doorto, ha ku tartamaan. Midna waan kuu sheegaya, Maxamedowe, lixda gobol annagu waxaan weydiinay dadka, horena waa loo weydiiyey. Lixda gobol waxa weeye waxa ka dhacday in dadku ay yidhaahdeen war xisbiyadani xisbiyo maaha dadka dhaqi karaya, ma aha xisbiyo doorashooyinkii muxuu ahaa shirarkoogii qabsada. Waxay ahayd, Maxamedow, xisbiyada mid kastaaba inuu 20 shir golo dhexe qabsado, 2000 oo shir muxuu ahaa guddi fulineed qabsado. Xisbiyo aan shirarkoogu jirin, xisbiyo aan nidaamkoogu saxsanayn, xisbiyo dastuuradoodu waxay lahaayeen wax ka duwan ku dhaqmaya, xisbiyo dadka u dhex noqdaaba maaha.
Maxamedow, dee Dee horta waxaad moodaa Maxamed xisbiyada dee moogtay
Therefore markaa waxa weeye sababta keentay markaa sababta keentay in la yidhaahdo xeerkii dib ha loogu tartamo, ha loo furo, ha la galo, sababtaas weeye, Maxamedow walaal.
Xisbiyada dhaliishooda iyagaa ka jawaabi doona.
Sababta xeer kownka maybe soo ka hadlaya.
Sababtaas xeer kownka.
Waxaa jirta Anigu waxaan ku diidayaa horta dee xisbiyadani way wanaagsan yihiin, ma wanaagsana.
Aduu doodiisa waxaad ku diideysaa?
Dooda meesha taalla maaha.
Miya laakiin sababta dadweynuhu xeerka loo sameeyey miyaan ahayn?
Midda kale meesha taalla waxa weeye, haddii ay wanaagsan horta ma hayno imika Horta aan ku Maxamedow, ma hayno data laga soo ururiyey shacabka oo ay leeyihiin xisbi hebelle waa xun yahay, xisbi hebelle waa xun yahay, aanu xisbiyadan iska tuurno.
Waay. Laakiin faham guud baa laga soo
Laakiin mid aynu isla ogaano, xisbiyadan haddii doona waa xun yihiin, ka soo qaad, laakiin qaabkee loo bedelaya? Ma sharci daraa lagu bedelaya? Soo sharci in lagu bedelo maaha. Dee sharci lagu bedelo weeye. Xeerkii lagu bedeli lahaa, maadaama dooda sharci ka taaganto aanu horta aanu dhaqanba gelin, doorashadii madaxweynuhuna ay dastuuri tahay, haddii xeer baarlamaan iyo dastuurku isku hor yimaadana, dee waxa laga waa in xeerka baarlamaanka meesha laga saaro.
Dastuurka ka hor yimid waa kee?
Idinku mabda'a guud baad raacdeen.
Annagu mabda'a guud baan raacnay, waxaanu raacnay maadaama kow xeerkaasi sababahaa darteed aanu u dhaqan gelin oo vacuum sharci dhacay, dastuurkiina aanu ka jawaabin cidda shaqadii sii weysa loo soo gudbin lahaa, madaxweynihiina aanu soo gudbinin, uu soo gudbiyey waqtigii dee loogu talagalay, xeerkiina socdo oo dee laga doodi doono oo dee goluhu ama diidi doono ama nidaamka sharci udhi. Waayo goluhu imika waxay xaq u leeyihiin soo jeedinta madaxweynuhu soo jeediyey inay two third ku ansixiyaan, kuwa kalena two third golaha guurtiina toos loogu celiyo, inay ka doodaanna waa xaq buu leeyihiin.
Waxa weeye madaxweynaha
Marka processkaasi intuu socdo, haddii madaxweynaha tiisii timaado, dee hala qabto madaxweynaha.
Waay, iminka adigu waxaad ka soo horjeedaa in xeerkani uu dhaqangal noqdo ayaad ka soo horjeedaa. Waxaad leedahay xeerkani sidaa uu madaxweynuhu ku soo celiyey ayaa saxa ayaad aaminsantay, oo ah inaanu xeerkani fulin oo aanu shaqaynin. Waay, taasi Waay, idinkoo kale asbaab doonaan kara.
Waanu kala asbaab duwanaan karnaa madaxweynaha.
Waay, marka miyaanay taasi noqonaynin dadka siyaasiyiinta ee 10kii sano marba xaq u lahaa inay urura furtaan inaad diidan tahay?
Mayaga ma diidani, anigu ma diidan in xisbiyada la bedelana iyo in xisbiye cusub yimaadaan iyo kuwan in dib loo habeeyo oo dee iyagoo wanaagsan inoo soo noqdaanba. Laba anu xisbiga kama tirsani, weligeyna siyaasad ma gelin, weligeyna xisbi kuma biirin. Marka anigu dadka imanaya dambana dee maba anaaba kamid oo wax laga yaaba in anigaba han igu jiro.
Xamdo, haddaan xisbiba ahayn oonad waxba garanayn, markaa doodan maxaa ku geliyey?
Marka yara dhegeyso. Marka Mar haddaanan xisbiba ugu jirin, horta dhegeysada Cabdiraxmaan.
Xamdo, Inaad maxaa ku geliyey doodan? Haddaanan xisbiyada garanayn, se u shaqeeyaan garanayn, baarlamaanka garanayn, inaad doodan soo gasho oo aad halkaa ka soo doodo, miyaanay khalad ahayn?
In yar haye. Dee horta dhegeyso. Dee horta Maxamuudow. Dee horta Maxamuud miyaan kuu sheegay? Horta Maxamuud miyaan kuu sheegay?
Waxaanan fahmayn baad gashay, miyaanay macnaheedu ahayn?
Horta ma aha. Waxa weeye, innagu waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno xisbigaas waa wanaagsan yahay, xisbigaas waa xun yahay. Hayna gelin intaa. Siyaasigu de wuxuu ku kala dooranay isaga u taallaa.
Waxa weeye Xamdow, waxa waxa weeye Dowladdii dowladda ka horreysay, dad bay dirtay.
Inagu laakiin imika xisbiya ma kala dooranayno, xisbiyana ma kala doodayno, laakiin dooda sharci ee imkaad leedahay. Maxamed Cabdirasaaq aanu soo ururinay, waxaad samaysaa qodob sharci, bal qodob sharci oo keen inuu xeerkaasi dhaqan galay maadaama Horta mid baan kuu sheegaya.
Dad bay dirtay inaad dhegeyso. Qodob baan keenay walaal, qodob. Maaha qodob
Qodobkeena mid baa
Doodooda mid baan kuu sheegaya. Qodobka 76aad waa mabda guud. Markuu leeyahay 21 cisha ayuu xeerku ku dhaqan galaya, mabda guud wey, waa general principle. Marka principle kastaana Exceptional buu leeyahay.
Waay.
Maadaamaana dastuurkii iyo xeer hoosaadyadii aanay xusin exceptionalkii, horta kow waxaa loo qaadanayaa 21-kii cisho hadday duruuf timaado ka war.
Marka waxaad leedahay
Hadday duruuf horta timaado ka war.
Duruufba maadaa sheegay.
Duruufta sheegtay markaa golihii wakiilada kale isbedel.
Ha dee, ha.
Laakiin secretarialkii baa shaqaynayay.
Dee secretarialku xeerku ma odhan secretariga loo soo gudbiyo.
So isagu receive gareeyo.
Ha, isaga receive
Shirgudoonka xeerku Haye, waa shaqaale isagu, Maxamed, shaqaale wey.
receive gareeyo. Ha, isagu receive. Isagaa qabta oo shaambadeeya soo Xogayihii golaha wakiilada.
Haye, dastuurku wuxuu odhan lahaa horta midaan isla fahmno.
Waay.
Shaqaalaha cid doona loo diran karaa inay receive garayso, laakiin xogayaha waxaa keliya dastuurku siiyey in xeerarka uu saxeexayo, laakiin inuu receive garaynayo kuwa ka imanaya xeer hoosaadna kuma taala, xeer baarlamaan kuma taala,
Waay. Waay. Waay.
Way ku taallaa, way ku taallaa.
laakiin waxay ku taallaa shirgudoonka ku taallaa.
Qodobka 34.
Horta shirgudoonka
Maxamed waa soo
Guddoonku gudbiga, laakiin guddoonku waa shaqaale lahayn.
Dahay dhegeyso, shaqaalihii shaqaale cid doonaa loo diri karaa. Haddaanu shirgudoomo jirin yaa loo soo dhiibay?
Waxa weeye Maxamed, waxa weeye Xamdi, waxa weeye walaal, xorta xisaab badaweynta Xamdi naga daa, sharci baynu ka hadlaynaa.
Shirgudoomo ma jire. Dee bal adigu hal qodob sheeg.
Nidaam baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye meeshii goodhaha ka dhigin, goodhi ninkii lahaa hadduu ka tegay qufulan oo aan cid muxuu ahaa daqiiqdii iibisa laga waayey, de ha ka dhigin. Waa golo wakiilo, shaqaaluu leeyahay, madax buu leeyahay. Shalayba xilka wareejiyeen, Cabdirasaaq baanay ku wareejiyeen. Yaa la kala wareegay? Cabdirasaaq iyo Baashaa la kala wareegay. Maxaa sababta Cabdirasaaq iyo Baasha xil wareejinta ula kala wareegeen? Maxay ahayd macnaheedu? Waxa weeye xilkii waxaa sii hayey Baasha ilaa intuu Cabdirasaaq muxuu ahaa la wareegayey. Maalintuu Cabdirasaaq la wareegay Maalintuu Cabdirasaaq la wareegay wuxuu la wareegay shaqaalihii, xogayihii, shaabadihii, wixii oo dhan buu la wareegay.
Halkee ku taallaa marka? Bal halkee ku taallaa intaas? Intaas halkee ku taallaa dheh? Intaas halkee ku taallaa?
Xeeroosaadka maanay ku oolin golaha
Xeeroosaadka golaha Qodobka 34 bay ku taallaa.
Bal sheeg xeeroosaadka qodobkiisa. Dee kuma taallo.
Qodobka 34 wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay
Qodobka 34 wuxuu dhigayaa imka gariiqan ku meersanayo Xeerku mabda'a guud oo dastuurku dhiga 21-ka cishaa hadduu madaxweynuhu ku soo celin waayo wuu dhaqan galigii mabdi unbuu dhigayaa.
Wuxuu leeyahay. Okay, arrinta mabda'a guud aan ku sheegaya.
Way.
Arrinta mabda'a guud-
Xogayaha qabanaya kanaa sii wadaya, kan kalaa sii wadaya. Waxaa midna ma dhigin.
Waxa weeye Xamdow, arrinta mabda'a guuda, Maxamed, intaan kaa boobe, arrinta mabda'a guud uu sheegay, mabda'a guud walaal waxa weeye waa run, waan ku raacsanay, mabda'a guud weeye qodobkani mabda'a guud, laakiin wuxuu ka hadlayaa dhulgareer hadduu dhaco, daacunna hadday dhacaan, haddii muxuu ahaa masiibo keenaysa masiibo keenaysa
Duruufahaas hadday yimaadaan.
Maba taas maaha.
inaan ummadduba shaqaynin.
Waa muddo Taasi waa muddo kordhinta.
Hadda ma garatay? Laakiin kuma jirta dee, ha, hadda ma garatay.
Taasi waa Madax Axmed kama hadlaysa mabda guud, waa muddo kordhinta golaha wakiilada iyo waxyaabaha madaxweynaha loo kordhinayo.
Hadda ma garatay dee. Waxa weeye, waa sababtan, waa qodobkan, qodobka wuxuu ka hadlaa doorashada golaha wakiilada la qaban kara, haddii la qaban kari waayo waa daacuno, waa dagaalo, waa maxay?
Ma kama hadlo kaasi Maxamed, taasi kama dee waa qodobka saddex afartan taasi, waa qodobka labaad.
Waxa weeye waxaas ka hadlaya inaad
Habulkaadi. Waa qodobka 42 faqradiisa saddexaad.
ka hadlaysa inaad ma jirto dee.
Waay, haddaba Xamdi, aan mid kusoo noqono golaha wakiilada Somaliland, maxaad aaminsantahay inay samayn karaan, tallaabo qaadi karaan markaad oo dorostaan qaraarka sharciya aad soo saarteen idinkoo garyaqaanadiya?
Golaha wakiiladu hadday xeerkooga, haddii dastuurka, xeerkooga iyo waxay ummaddu ku sugayso ku dhaqmaan, hadday ku dhaqmaan, waa hal qodob. Waxay samayn doonaan xeerkaa intay saxeexaan xogeyaha iyo muxuu ahaa guddoomiyuhu ayay faafin doonaan. Haddii ay dastuur jabin iyo xeer hoosaa jabin samaynayaanna way gudageli doonaan. Weliba waxay gudageli doonaan qodobo aanu madaxweynuhu kaba codsan oonu aan soo celinta ku jirin.
Maxamed oo in yar.
Haddii golaha wakiiladu ay ilaalinayaan oo ay rabaan inay yani wixii ummaddu usoo dooratay oo ah inay sharciga iyo dastuurka fuliyaan ay tahay, waa ha saxeexaan oo ha faafiyaan. Qodobkaasunbaa u yaalla.
Maxamed oo in yar, in yar.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay miyaa intay diidaan soo jeedinta madaxweynaha xeerkii ay sameeyeen ha saxeexaan?
Madaxweynahana waxa u yaalla. Ha saxeexaan oo ha faafiyaan.
Laakiin
Madaxweynahana mid baa u taalla. Madaxweynahana waxa u taalla hadduu dastuurka iyo shuruucda ilaalinayo oo lagu oo qodobka 92, 92 ee dastuur ku waajibiyey inuu fuliyo xilkiisa, u fuliyo si waafaqsan shuruucda iyo muxuu ahaa iyo dastuurka, madaxweynuhuna ha magacaabo guddigii xeerku sheegaya Diiwaangelinta, guddigii diiwaangelinta
Oo noqonaysa? ururada siyaasadda.
Maxamed, in yar.
Waay, Xamdi, maxaad ku diidan doodiisa?
Waxaan ku diidayaa Maxamed waa kii maanta oo dhan lahaa shir guddoonka hore sii shaqaynayey.
Ha. Waay.
Muxuu shir guddoonka hore faafinta ugu soo saari waayey ka hor imanka intaan oo looga baahan yahay?
Dee yaa u soo celiyeyba.
Dhulkaadi horta ileen haddaan loo soo celinin Lama dhegeyso, dastuurku wuxuu dhigaya haddaan xataa loo soo celinin inuu automatically ay u dhaqan geli yahay oo faafinta ay kusoo saaray golihii uu ka soo gudbeeyey ee kasoo unkamay buu sii joogay Baasho, shalay buu ka tegey.
Waay. Looguma geyn buu leeyahay isagu. Waay.
Muxuu kusoo saari waayey faafinta?
Waay.
Muxuu kusoo saari waayey? Wuxuu kusoo saari waayey awood sharciba uma laha.
Siduu Cabdirasaaq sharci darrada u sameeyey
Waay.
Awood sharciba Awood sharciba
ayuu Baasha sharci darrada u sameeyey.
Waay.
uma laha.
Waay, iminka xeerkani haddii madaxweynuhu 21-kii maalmood ka dhaceen, miyaanu sheegaynin in shirgudoonka golaha wakiiladu faafin xeerkaasi inuu dhaqanka soo saaro?
Ma garatay? Ha. Horta aan kuu sheego, waa goorma dee laakiin.
Sida xeerarka ku uu sheegayo in golihii curiye xeerkani ay xaq u leeyahay inuu fulinteedana uu sameeyo oo dhaqangalkeeda uu kusoo saaro waraaqda.
Walaal, Maxamed- Walaal Maxamed, inuu golahu faafinayo isuma diidin hadduu madaxweynuhu saxiix waayo.
Waay.
In madaxweynuhu uu leeyahay soo celin iyo saxiixid ba isuma diidinin.
Waay.
Laakiin waxaan isu diidanahay waxa weeye, waar golahan iminka yimiday madaxweynuhu 21-kii usoo gudbiyey August, madaxweynaha 21-ka cisho kama dhicin marka golahan xilligu shaqada bilaabay la eego.
Waay.
Haddii golihii kale loo noqdana Golihii kale wuxuu wareejiyey, soo maaha, sideedii, saddex, shantii bisha.
Ha.
Soo shantii bisha ma wareejin?
Shantii August buu ku wareejiyey, saddexdii Augustna fadhigay qabsadeen.
Shantii August buu ku wareejiyey. Madaxweynaha waxay kaga ekeyd xilliguu soo gudbiyey ee hore marka loo eego, vacuumka loo eego, 25-kii bishii Julaay bay kaga ekeyd. Muxuu beesha ugu soo saari waayey xogayaha uu sheegay?
Taa hadda waan kasoo gudubnay. Golaha wakiilada maxaad aaminsantahay inay samayn karaan, tallaabooyin ay qaadi karaan markaad odorosto qaraarka aad go'aanka aad soo saartay?
Odorosba maa, Maxamedow, awoodo sharci bay leeyihin.
Waay, maxay noqon kartaa?
Marka xeer lagu soo celiyo, waxa u banaanoo laba mid: inay xeerkaasi madaxweynuhu soo celiyey ay soo jeedintiisa diidaan, two-thirdna ku ansixiyaan.
Waay, oo two-third inay 55 mudane ay ansixiyaan oo ay xeerkii ka baxay ay u gacan taagaan golihii ka baxay Iyo inay 55 ka hoos dhacaan oo xeerkaasi tii madaxweynaha la raaco.
Laba meelood saddex meelood oo laba meelood. sidooda ku ansixiyaan, ha. Iyo tii madaxweynahoo laga doodo oo waxa weeyaan dood cusub ay bilaabanto. Xeerkiina si caadi oo simple majority lagu ansixin karo marka laga doodo ama dad two-third lagu ansixin karo. Labadaas baa u banaan. Wax kale oo odoros laga samayn karaaye oo u banaan maba jirtaba. Golaha guurtida marka loo gudbana waa ama two-third ama soo jeedinta golaha wakiilada inuu diido xeerkaas. Markaa wuu dhimanaya haddii golaha guurtidu two-third waayo, kana two-third waayo. Ma garatay?
Sax.
Oo waxay noqonaysaa inay sharcigii toos looga doodo, falanqeyn cusub iyo dib wax ka bedelka Dib u abuurid loo sameeyo.
Dib u abuurid loo sameeyo. Waay, Maxamuud, hadday arrintaasi dhacdo maxay kula tahay 10-kii sane ee caqabad maxaa iman karaa haddii labada gole uu ka waayo 55 mudane, 82-ka mudane uu ka kooban yahay two-third ka uu waayo, maxaa caqabad iman karaa?
Horta waxa weeye two thirdka wuxuu waayi karaa xeerku haddii muddadii uu sharciga ahayd madaxweynuhu kusoo celiyay ay tahay in la gudagalo.
Oo 21-kii maalmooda.
21-kii maalmood, laakiin 21-kii maalmood uu dhaafay. Xeerkan saasuu dhaqangal ku yahay. Waxa weeye in baarlamaanku gudagalaana waxa weeye sharci jebintii ugu weyneyd ee abid la galo ay noqonaysaa. Laba sababood bay noqonaysaa. Mid waxay tahay, muxuu ahaa, qodobka ah in laysankii xisbiyada oo dhacaya oo meel alla meel looga cusboonaysiin karaa jirin. Horta waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha haddiiba 21-ka maalmood oo aan dhammaan ay gudageli lahaayeen laftigeeda, de xisbiyada liismadoodii baa dhacaya. Mushkilad kale ayaduna halkan taagan. Waxa weeye haddaba masiibadan sharci ee qaranku galay mas-uul waxaa ka noqonaya dusha ay u saarantahay golaha wakiilada haddiiba ay sameeyaan iyaga oo aan eegin wuxuu sharcigu qabo iska gudagalaan dana siyaasadeed awgeed, iyagaa horta ka mas-uula.
Maxaad uga jeedaa dana siyaasadeed?
Iyagaa ka mas-uula. Waxa weeye wala saddex xisbiba waxay ku heshiiyeen in xeerkan la duuduubo, halkaa lagu tuuro, ama sharci ha noqdo ama yuu noqonay.
Laakiin meel ay qoraal ku qorteen ma meel qoraal ay ku qorteen oo faafin ku soo saareen, laakiin
Saddexda guddoomiye saddexda guddoomiye ayaa ku galay. Walaal mayna, waxa weeye shir hoosaad buu ahaa, shir duceed buu ahaa, waa laga wada warhaya, waa la wada ogyahay. Shir duceedyo shir duceedyo
Laakiin ha shir ha ahaado, laakiin meel ay ku soo saareen faafin ma hayno.
Faafin ma hayno, laakiin shir duceed buu ahaa.
Horta Maxamed, sharciga dul istaagna, inta sharciga dul istaagna.
Waa kuwii iyagoo wada jira. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Iyagoo wada jira ayay golaha guurtida u tageen, way la hadleen.
Dood kale hayno.
Kulmiye waxa matalayay muxuu ahaa labada guddoomiye, labada xisbi, Wadan iyo UCID, waxa wada labada guddoomiye.
Adu Maxamuud, taas waxa loo shirdacoode, laakiin waxaad leedahay sharci jebin buu golaha wakiiladu samaynaya hadduu xeerkaa gudagalo.
Hadduu xeerkaa gudagalo,
Waana soo saaro. Adiguna Xamdi maxaad qabtaa?
Annagu waxaanu qabnaa, anu waxaan qabaa waxa weeyaan horta xeerkaasi madaxweynuhu soo celiyey, golaha wakiiladu labadaa awoodood ay leeyihiin: ama inay xeerkaa ka doodeen, soo jeedinta madaxweynaha aqbalaan, ama inay two-third ay ku ansixiyaan oo golaha guurtida u gudbiyaan. Unbaa u banaan, labadaa mid unbaa u banaane. Wax intaa ka baxsan
Taad idinku aaminsantihiin inaad raalliga ku tawaatay ee leedahay way banaantahay. Taad qoraalka ku faafiseen.
Labadaba way banaantahay sharciga.
Laakiin taad qoraalka ku faafiseen inaad idinku doonaysaan waa tii.
Ma anagu horta mid gaara ma doon, anagu waxaan soo jeedinay soo jeedin sharci baa soo jeedinay, laakiin mid gaara Anagu waxaan soo jeedinay xeerkaa madaxweynuhu soo celiyey in golaha wakiiladu ka doodaan ama two-third ku ansixiyaan oo ku diidaan.
Oo leediin xeerkaa laga doodo. Waa tanu Maxamuudna leeyahay waa sharci darro.
Ah, taasi waa sharci darro leeyahay.
Waxa weeye midaan ku dara ee horta garyaqaanada halkan ku saxeexani waa sagaal garyaqaan ee baaqan soo saaray. Waxa kale oo jira boqolaal kaloo warqaddu ka buuxsantay, Xamdi mooyaane. Ururka qareenadu halkan uu qabaa, wuxuu qabaa in
Ururka qareenada
Waa Cabdiraxmaan baa ka hadlaya afka ururka
Ururka qareenada badan wuxuu qabaa in bahasha sharci tahay xeerka sharciga lagu dhaqmo.
Laakiin Laakiin
Laakiin Xamdi oo qura ayaa wuxuu aaminsan yahay inaanay sharci ahayn.
Laakiin inta halkan ku qoran saxeexdun baynu looga qaateen ka dhigana.
Ha, may waa Intaas baan ka qaadan.
Intan ma looga qaateen ka dhigana. Ururka qareenada inta saxeexdun bay looga qaateen ka dhigana.
Intaas baan ka
Xamdi, adigana warqadaadi waa tan. Marka waxay leeyihin Marka waxay leeyihiin golaha
Waa keligii Xamdi.
Maya, anigu ma keligaye.
Waa keligii.
Dad badan baa aragtida soo jeediyey, ka horna soo jeediyey.
keligaa baa saxeexay, keligaa.
Korigaa soo anigu ma aragtida anaa keligay qoray, laakiin dad yar igu taageersan oo joogay oo Social media qaatay.
Oo suuqa jooga dee. Joogaan,
Waay.
Marka aan sheegno Maxamed, aan kuu sheego horta inay inay horta ururka qareenadu, horta ururka qareenadu inay xeerkan yidhaahdaan waa sharci, sharci ku noqon maayo.
joogaan. Xamdi horta xisaab badan
Wuxuuse sharci ku noqonayaa Nidaamka sharci ee inoo yaalla hadduu waafaqo
Haddaanu sariibada
Nidaamka sharci meel ay kala adeegsadeen.
Nidaamka sharci hadduu waafaqo soo jeedinta madaxweynaha iyo soo jeedinta qareenadu.
Masariibada dad joogaha
Walaal, horta u yara kaadahay, u yara kaadahay.
Yaa ka hadli lahaa? Yaa ka hadli lahaa?
Eegde isagaad wada hadlaysaan oo duruufa sharci baad ku wada hadlaysaan.
An yar saxad hay dhegeyso. An yar.
Ururka qareenadu miyaanu hayn daladii ugu weyneyd ee qareenada Somaliland oo dhan?
Ha.
Haddii ay sagaal ka midi qabaan
Guddoomiyihina kuma saxeexna, gudoomiye ku-xigeenkiina kuma saxeexna, xogayihiina kuma saxeexna.
Waxaa ku gudoomiyihii hore. Gudoomiyihii hore iyo gudoomiyihii hore.
Gudoomiyihii hore Waa baashihii U yara kaadi baashi.
Labaduba way ku saxeexan yihiin. Ha, haddama Ha.
U yara kaadi. Gudoomiyaha cusubina kuma saxeexna, gudoomiye ku-xigeenkuna kuma saxeexna, xogayuhuna kuma saxeexna.
Haddama Waxa weeye
Saddexdaa qof wax ka badanna Adeyso, saddexdaa qof wax ka badanina afka ururka qareenada kuma hadli karaan haddaanay wakaalo sharci ka haysan.
Xubno qareena ka mid ah.
Horta doorkaa
Ma garatay? Taa iyada iska daaya. Horta nimankani dee ururka qareenada afkiisa kuma hadli karaan. Waananu ka wada tirsannahay, waananu ka wada tirsannahay ururka qareenada. Maxamed Cabdiraxmaan waa kaan xubinuun, anna xubinun baan ka ahay. Lagu soo kala horeeyo.
Laakiin doodaad ku kala duwantihiin.
Doodood waan ku kala duwan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi dood abuur ee ku saabsanaa khilaafka sharci ee ka taagan inuu xeerka madaxweynuhu uu ku soo celiyo golaha wakiilada ee xeerka furista ururada siyaasadda uu dhaqangel yahay oo uu wakhtigiisii madaxweynaha ka dhacay iyo inaanu ka dhicin, oo golaha wakiiladu ay ka doodaan, oo golaha wakiilada uu xaq u leeyahy madaxweynuhu inuu kusoo celiyo, oo golaha wakiilada iyo guurtuna ay sii gudagalaan, wax ka bedelka uu dalbadayna laga bedelo. Waxaana dooda igala qaybgalayay Xamdi Maxamuud Khaliif iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo garyaqaano ka kala socda ururka qareenada Somaliland, laakiin ku kala duwan aragtida la xidhiidha duruufta sharci ee xeerkaasi furista ururada siyaasadda Somaliland ay ka dhaxayso. Waxaa kale oo jira dad siyaasiyiina oo kala duwan oo Somaliland oo ka soo horjeeda qaabka ay u shaqeeyaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, oo iyaguna rabitaankoogu yahay in ururo siyaasadeed iyo fursado ay helaan ay kaga doodaan masiirkooga siyaasiga ama mustaqbalkooda siyaasiga ah. Kuwaasina aynu ka qaybgelin doono iyo golaha wakiilada waxaa laga fili doonaba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Ciliga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waa MMTV oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
MMTV.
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 Si aad u hesho barnaamijyo tayo leh iyo muuqaalo ku raaligeliya, ku xidhnow MM Somali TV, YouTube iyo Facebook.
MTV.
MMTV.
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 MM Somali TV la yidhaahdo Facebookgiisa iyo YouTube-kiisa. Waxaan kala socdaa barnaamijyo kala noocnooc oo kala duwan oo aada u qiimo badan iyo warar xiiso badan. TV-ga MM Somali TV ku xidhnaada.
Culays badan daawade ma kaa haysaa helidda warar sugan? Ma ku dhiban tahay halka aad ka heli lahayd wararkaasi iyo weliba muuqaallo taya leh? Dhammaan waxaad ka heli kartaan YouTube-ka MM Somali TV. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, MMTV kala soco YouTube-ka iyo weliba boggaanu ku leenahay Facebooka.
MMTV.